Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, kaasoo kala socotaan TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo anigoo macalin Khadar Haruun Muuse oo idiin dhiga maadada xisaabta, fasalka form two-ga, termka dambe, chapterka saddexaad. Waana lessonkeenii afraad ee chapterkaasi marka laga eego serial numberka ama taxana. Cashirkeenuna waa kii u dambeeyay, 24aad. Waxaynu casharada hore kusoo qaadan, arday, inaan soo aragnay volumeka cylinderka waxa lagu helo, volumeka coneka waxa lagu helo iyo volumeka cubeka. Marka example cashirkani, exampleka hore wuxuu la socdaa cashirkeenii hore la socdaa. Marka ardayda, la socod wanaagsan. Example two waxaa daba laga doonaya. Example two: find the height of the cylinder having a radius of 5 centimeter and volume of 942 centimeter cubic. Let pi, waxaad u qaadan pi-na 3.14. Waxaynu hore usoo aragnay volumeka. Markaynu leenahay solahaan oo kale cylinderka waxaa lagu helaa volumekiisa V equal one pi r square h baynu isticmaalaynay. Markaan leenahay muxuu ahaa cubicka, waxaynu volumeka ku helaynay L times W times h, dherarka oo lagu dhufto balac oo lagu dhuftay jooga. Waxaa kaloo soo qaadanay cubeka oo isna lagu helayay L cubic, maadaama isagoo soo leekaa. Haddaba keenan cashirkeenan wuxuu la socdaa example horeynu soo qaadanay oo ahaa muxuu example one cylinderku ahaa. Kana waa kii labaad weeyey. Find, soo saar, the height of the cylinder, jooga dhullubo, having, haysata, radiuskeegu yahay 5 centimeter. Radiuska ay leedahay goobada muxuu ahaa dhulubadaasi waa 5 centimeter weeye. Volumekeyguna waa 942 centimeter cubic. Pi-na waxaynu u qaadan doonaa 3.14. Haddaba volumeka saynu soo saarno, horeynu u saarnay volumeka waxaa lagu helaa one divided by three pi r square. Halkan waa tan noo sawiran dhulubadeenii. Volumekii waa kana lagu qoray, waa 942. R radiuskeynuna waa 5 weeye centimeter. Haddaba inagoo labadaa haysanaa, waxaynu qoran doonaa formuladii. Formuladeena, ardaya, waxay ahayd soo aragnay tayna formuladaa qoran. Haddaynu givenka qorano, horta maxaan haysanaa, maxaase naga maqan? Horta given aynu qorano. Maxaynu haysanaa? Waxyaabahan haysanaa waxaa ka mid ah volumekii, arday, waa naqaanaa. V baynu u qaadan. Volumeka waa 942 centimeter cubic. Waxaa kaloo haysanaa radiuskeenii oo isaguna maxay 5 centimeter. Pi-na qiimaha waa naqaanaayo, waa 3.14. Haddaan lagu siina isaga, inta badan waa qiimo constant ah oo 3.14 ama two two divided by seven. Haddaba volumeka inaga maqan waxaan raadin doonaa heightka. Si haddaba heightka u helo, maadaama laga doonaya soo saar heightka la doonaya, heightka ama jooga dhulubadaas leedahay waa heightka halkaa ka bilaabmaya ilaa halkaasoo kale. Intaasaa markaa laga rabaa soo saarna maxay h, dherarkaasoo kale. Haddaba intaasaan isticmaalo, formuladu maan isticmaalayo. Formulada waxay ahayd pi r square times h. Taasaan isticmaalna formula ahaan markaan soo saaraynay. Si aan haddaba heightka u helo, waxaan dhan walba u qaybin uun pi r square. Saan h u helo, xagga waxaan u qaybin pi r square, xaggana waxaan u qaybin uun pi r square. Labadan way isla tegayaan. H waxaan haddaba ku heli doonaa volumeka aynu u qaybinay pi r square, oo formuladaan isticmaali doono een heightka ku heli doono wey. Haddaba heightkiisa aynu soo saarno, formuladan aan soo saarnay ah lagu helayo volumeka aynu u qaybinay pi r square, dee labada waa naqaanaa.
Volumeka waa naqaanaa oo qiimihiisa waa kan lagu siiyo, waa 942 centimeter cubic. Pi-na waa naqaanaa, waa 3.14 constantkeenii, radiuskiina waa 5. Marka haddaba labadaasaynu ku bedeli kaa, waxaan ku bedeli doonaa sare 942 centimeter cubic divided by pi-da qiimahayga waa naqaanaayo, waa 3.14. Radiuskiinana muxuu noqonayaa? Waa 5 la square gareeyey, 5 centimeter oonu square gareynay. Isagu maadaama uu square yahay, laba jeer baa la isku dhufa. Markaa halkaa markaan marayno, dusha waxaa ii haray h. Waxaan haystaa volumeku la mid yahay 942 centimeter cubic. Halkan waxaan ku haysanaa markaa 3.14 oo pi-dii ah oo lagu dhuftay 5 centimeter. Markaan square gareyno, waxay la mid tahay 5 centimeter times 5 centimeter. Laba jeer baynu isku dhufan. Waxaa ka soo bixi doonaa 5 times 5 waa 25. Labadan halbeegna waa centimeter square wey. Waxaa markaa inoo soo bixi doonaa 25 centimeter square, maadaama laba jeer isku dhacay. Halkaa markaynu marana, waxay noo soo baxday markaa inaan markaan labadaa isku dhufano hoose, h waxay inoo leekaani 942 centimeter cubic oo loo qaybiyey. Markaan labadaa isku dhufo, waxaa ka soo bixi doona 78.5 centimeter square. Labadaas haddaba isku qaybin doonaa tiro. 942-ku waa centimeter cube, halkaasi waa volumekii weeyi. Ee halkan waxay nooga soo baxay 3.4 markaan ku dhufano 25, 78.5 weeyi. Squarekuna wuxuu ka yimiday labadaa halbeegan laba jeer isku dhufanay, waa 25 centimeter square. Halkaa markaan marana labadan aan isku qaybay, markaa h waxa ii soo bixi doontaa markaa waa 12. Xagga halbeegyada kani maadaama uu saddex isagu yahay, kana uu laba yahay, mid baa ii soo hadhi doona. Waxa u dhigantaa tusaale ahaan oo kale x iminka haddaan haysto cubic oon u qaybshay x square, macnaheedu waxa weeye x times x times x, saddex jeer baan kala saari. Ka hoosena waa labo, labadana isla bixin. Maxaa waxaa soo haray? Mid baa soo haray. Saa daraaddeed marka waxaa noo soo bixi doonaa 12 centimeter weeye kaasi. Markaa waxa weeyaan heightkii layna weydiiyey waxay noo soo baxay 12 centimeter buu soo baxay, 12 centimeter. Markaa examplekaas su-aasha lanaga doonaya inaan soo saarno heightku, inagoo haysana radiuskii oo 5 centimeter iyo volumekii oo 942 pi-na intaan u qaadanay, waxa inoo soo baxay heightkaasi iminka dherarka dhowlabadaas wuxuu la mid yahay 12 centimeter wey, 12 centimeter joogeygii wey kaas wey. Halkaas waxay nooga qaybtaasi aanu ku dayn doonaa cylinderka. Halka waxay noogu qoran shaxan kale oo isna loo yaqaano cone. Coneku waxa weeye isaguna waa shaxan saddex dhinaclaa laftiisa, isaguna wuxuu ku jiraa un three dimensional ku jiraa. Wuxuu leeyahay laba dhinac waan barbaraahayn, salkiisuna waa goobo inta badan, salkiisuna waa goobo, salkiisa hoose waa goobo, labada line uu leeyahayna barbara maaha. Shaxankaasoo kalaa loo yaqaan. Marka isaguna waxay waa cone, waana toobin. Wuxuuna isaguna ka yimid un hadaanu imika halkaa ku sawiro, haddaan imika sawiro cylinderkii aynu kaasoo kale soo haysanay imika, haddaan mar kale sawiro cylinderkaas oonu cylinderkaas u sawirano, cylinderkoo saddex loo qaybiyey meel ahaan buu haddaba noqdaa. Markaa inta badan isagoo coneku saddex haddaan u qaybino, halkaas midub buu noqon. Intaa haddaba dhexoo kale ayaa noqonaysa marka maxay ayaa conekii noqonaysa. Saddexdaa u kala qaybsamo, qaybtaasi waa mid, qaybtana waa mid kale. Intaa imika dhexe imika halkaasoo kale jaamid ka dhigay ayaa noqonaysa cone. Marka coneku wuxuuba ka yimiday cylinderka oo saddex loo qaybiyo meel ahaan wey. Formulada lagu helayo cylinderka waxay ahayd, formula ahaan waa tan. Waxaanu isticmaalanaa pi r square h. Kana waa arkaysaa waa one divided by three. Marka waxaad formuladii oo loo qaybiyo waxaanu ka fahminaaba in saddex loo qaybiyo dhulnabadii marka oo meel ka mid ah. Marka kanna halkaa radiuskiisa wakaa, halkan height baynu ka soo diyay. Mar walbana heightku waa line vertical oo taagan oo xagal 90 la sameeyo lineka horizontalka ku dhaco. Saa daraaddeed heightku waxaa kaa dhaxa weeye, h baynu qaadan. Kana waa r t, waa radiuskii weeye. Marka volumeka waxaa daba lagu helaa coneka one divided by three pi r square h. Waa formulada aan isticmaali doono markaan soo saarano volumeka muxuu coneku leeyahay. Exampleka haddaba horeeya, soo saar baa layidhi volumeka conekan oo sawirkiisa kan lagu yaalo. Heightkiisu waad arka waa 18 centimeter, radiuskiisuna waa imisa? Waa 7 centimeter wey. Waxa waa laga rabaa markaa inaan soo saarno mugga uu leeyahay volumeka ama volumeka uu yeelanayo coneku, inagoo markaa isticmaali doona formulada ay markaa kusoo helno haysano ah one divided by three pi r square h.
Haddaba halkan aan kaga shaqeyno solutionka. Saynu solutionka hadda uga shaqeyno, maxaynu given haysanaa imika aan isweydiino? Waa solutionka exampleka uu leeyahay, waxa weeyaan exampleka koowaad ee coneka. Solution waxaynu given haddaba u haysanaa isagana heightkii waynu haysanaa, waa 18 centimeter weeye. Radiuskaygina waa imisa? Waa 7 centimeter weeye. Maxaa layga rabaa markaa? Volumekii baa layga rabaa, volumekii baa laga rabaa. Waxaa lana siiyey coneka meesha ku sawiran, heightkiisu ama dherarkiisu waxa weeyaan, joogiisu waa 18 centimeter, radiuskiisuna waa 7 centimeter weeye. Inagoo labadaa haysana, waxaa laga doonaya soo saarno volumekiisa ama muggiisa. Si haddaba soo saarno, marka hore bal givenka aynu qorano. Heightkeenu waa 18 centimeter, radiuskeennuna waa 7 centimeter. Volumekaynu raadinayna, formuladan isticmaalanaa, formulada halkan noogu qoran oo ah marka la soo saarayo volumeka muxuu ah coneka waa 1 divided by 3 pi r square times h. Piduna mar walbana waa qiimo constant ah. Waxaad u qaadan kartaa 22 divided by 7 ama 3.14, labadaba waa isticmaali kartaa. Haddaba haddaan isticmaalo formulada, waxaa laga helay v 1 divided by 3 pi r square times h. Intaa oo dhanba waa laisku dhufanayaa. So v waxay ii leeg tahay markaa 1 divided by 3, pidi waxaan ku bedelanay haddaan doono 22 divided by 7, ama waxaan ka dhigan karaa 3.14. So 22 divided by 7 baan pidii ka dhigtay. Radiuskaygu waa maxuu ahaa? 7 centimeter buu ahaa. Toddobadaasi maadaama isku weer yahay, waa 7 times 7 ama 49 buu noqon. Laba jeer baynu isku dhufanayna. Waa toddoba lagu dhuftay toddoba lagu sii dhuftay heightkeennii oo 18. Halkaa markaan daba marayno, waynu iska fududayni xisaabta noocaasoo kale. Markaad arataan, si ay u sahlanaato, waxaynu eegi doonaa waxyaaba isla baxaya ama isla jarmaya si aynu isaga fududayno. So volumekaygu wuxuu la sii mid yahay markaa, horta sevenkaa sevenkaa baan u saari karaa, maadaama halkaasi labaa isla bixi karaan, labada sevena kaa baxaan. Threega halkan yaalla waxaan isaga qaybin karaa 18-ka, waayo 22na uma qaybsami karayo, toddobana uma qaybsamay, 18-kan u qaybinayo, lix baa iisoo bixi. Halkaa three three u qaybi waa one, halkaa three u qaybi waa six wey. Markaan saddex u qaybino waa hal, 18na saddex u qaybi waa lix wey. Haddaba dushii maxay noogu soo hadhay? Hoosta waa naga baxday gebigeeduba. Dushii waxay noogu soo hadhay 22, toddoba iyo halkaasoo lix ka soo baxday. So v waxay la mid tahay 22 times 7 times 6. 22 lagu toddoba lagu dhutay lix. Markaa volumekagaas wuxuu ii leekaani 924 centimeter cubic. Maadaama waxaan raadinayna uu yahay volume yahay, mar walbana cubic buu qaadanaya, centimeter cubic. Halkaana waxaynu ku soo saarnay exampleka uu leeyahay coneka volumekiisa oo exampleka koowaada, inagoo haysanay dherarkiisu, joogiisu inuu yahay, heightkiisu 18 yahay, radiuskiisuna 7 yahay. Marka waxaan isticmaalnay formuladan taa isticmaalkaa. 18 baan haysanaa heightkeennii, radiuskeena waa 7. Volumekana soo saarayna formulada isticmaal: divided by 3 pi r square h, 1 divided by 3 pi waxaan ku booqaa 22 divided by 7, radiuskiina waa 7 times 7 lagu dhutay 18. Waxaan isla saarnay markaa sevenkii iyo sevenkii, saddexdana 18 u qaybiyo waa lix. Dusha waxaa iga soo baxay 22 lagu dhutay toddoba lagu dhutay lix, waxaa soo baxay 924. Waa examplekeena koowaad uu leeyahay coneka. Example two waynu ku daray oo kaasi leeyahay la socda muxuu ahaa toobinka ama cone. Example two, tusaalaha labaad uu leeyahay kaasi aanu soo saari doonaa. Example two waxaynu laga doonayaa, example two, tusaalaha labaad uu leeyahay kaasi weeyi. Waxaa lana siiyey the volume of a cone. Coneka muggiisa waxaa la yidhi waa 2200 oo centimeter cubic. Waa waxa lana siiyey marka waa volumekii, muggi baa lana siiyey. If haddii radiuskiisuna, if the height, haddii joogiisuna yahay, if the height is 14 centimeter, find the diameter. Soo saar diameterka ama dhaxroorka uu yeelanayo Ayaa lanaga rabaa. Haddaanu sawirka raacino, qaabkan buu noqonaya sawirkiisina. Sawirkiisina waa kaa. Volumeka waa layna siiyo, waa 2200 oo centimeter cubic waa volumekaasi. Waxaa kaloo lana siiyey heightkiisiisna waxa weeyaan 14, kaasna waa h, waxay la mid tahay 14 centimeter. Waxa horta lanaga rabaa waa diameterka, waa halkaa ilaa halkaa wey. Maadaama aynu soo sheegnay coneka salkiisu uu gooban yahay ama circle yahay, circlekuna mar walba markaa diameter maqasho waa lineka isku xidho bar ilaa iyo bar ee xudunta goobada maraya. Saa daraaddeed, maadaama lineka hadhan laga rabo, waxaan la soo bixi marka hore radiuskii baan la soo bixi, r baan la soo bixi. Markaa radiuska la soo baxo kadib, labuma ku dhufan, maadaama aan doonayo diameterka, waayo markaad isticmaalayso diameterka waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay r ama two times radius. Radiuska markaanu doonaynana waa diameterka oo laba loo qaybo. Tusaale ahaan, iminka haddii la siiyo goobadaas oo kale oo diameterkaasi 10 lagu siiyo oo radiuskii lagu weydiiyo, dee intaabaa laba loo qaybin. Haddii shanta lagu siiyo, qayb lagu siiyana, oo intaa five lagu siiyana oo diameterkii lagu weydiiyana, labaad ku dhufan. Saa daraaddeed markaa horta waxaan la soo bixi doonaa radiuska, waxaa soo baxun baa marka dambe laba ku dhufan doonaa. Intaa haddaba inagoo haysanaa, su-aashiina waa maxay? Waynu soo volumeka waa lagu siiyey, waa 2200, heightkiina waa 14 centimeter. Soo saar diameterka naga doonay inaan soo saarna uu leeyahay. Markaa conekaasi leeyahay of a cone. Haddaba halkaa waxaynu soo saareen solutionka aynu qorano, maxaa la naga doonayaa? Xalku muxuu noqonayaa markaaynu doonayno inaan taa soo saarno? Solutionkeenu muxuu noqonayaa? Bal isagana givenka aan eegna inaan qorano, maxaa aan haysanaa, maxaa la naga doonayaa, formuladaan isticmaalayna. Givenkeena waxaa ka mid waxyaabaha lagu siiyey aan haysano ee meesha inoogu cad, volumeka waynu haysanaa, waa 2200. Heightka sidoo kale waan haysanaa, waa 14 centimeter, asna centimeter cubic weeyi. Waxaa layga doonaya markaa diameterka layga doonaya. Diameterka waxaa lasoo dhex mari doonaa markaa maxay? Radiuska. Markaa radiuska soo helo ayuun baan laba ku dhufan doonaa. Hadda markaan ku bedelno si degan, haddaba arday ula soco saad u fahamto. Formuladu maynu qoran. Volumeka waxaynu ku helaynay v equal 1 over 3 pi r square times h. Waxaa layga doonaya waa radiuska weeye. Waxaan haystaa volumekii waan haystaa, heightkiina waan haysanaa. Haddaba kuwaynu haysano baynu ku bedeli doonaa. Volumeka maxaan ku bedeli doonaa? 2200 baan ku bedeli. 2200 oo lamida one divided by three, pina waxaan ku bedeli doonaa haddana 22 divided by seven, 22 loo qaybiyey 7, 22 divided by seven lagu dhuftay r iyadoo waatay naga maqan. Heightkeena muxuu noqon doonaa? 14, 14. Intaa haddaba waxaan haysano radiuska isaga waynu raadinaynaye. Horta sevenkana iska fuudeeyo, kaa u qaybiyo, waayo xisaabtu marka saas ku qoran tahay mar walba iska fuudee, saa kaga fududaato. Waxaan daba samayni halkaas seven seven u qaybo waa hal, 14-ka seven u qaybiyo waa labo. Halkan waxaan ku haystaa 2200 ayaa waxay lamid tahay one divided by three. Halkaa maxay nooga hadhay? Waa times two two. Halkaana maxay nooga hadhay? R square oo wataan raadinayno. Halkaana laba nooga soo baxay. Halkaa markaynu joognana, si aan threegan hoose isaga saaro, laba midba way ii furan yihiin: inaan qaybtaas sare oo dhan three ku dhufto, kana ku dhufto, ama inaan cross ba isugu jiido. Markaa qaybta tan threegana ku dhufo, waayo haddii halkan cross lagu jiido, halkan one baa u qarsoona, one baa ku dhici doona, waxa ka bedeli maayo. Threega xaggan isaga dhufo. 2200 markaan three ku dhufano waa 6600 weeye. Halkaa maxay noogu hadhay? Waxay noogu hadhay hal lagu dhuftay 22, waa 22-kii uun laba ku sii dhufo, waa 44 r square. Ila radiuska kaa raadinayne, r square, four four r square. Saa haddaba r taa square kaa helo, dhan walba waxaan u qaybin doonaa 44, xaggana waxaan u qaybin doonaa 44. Labadana waa isla baxayaan 44aad. Halkaa maxay noogu soo hadhay markaa? R square bay noo soo hadhay oo ah radiuskaynu raadina aan sii doonaynay, waa 6600 oo aynu u qaybinay 44. Radiuskagaas haddaba wuxuu la mid yahay waa 150 weeye, 150.
Weli r square baynu haysanaa, r keliyaan rabnaa. Markaa halkaa markay marayso isku equationa meesha kuu yaallo, dhan walba radical baa laga saari doonaa. Xaggana square root baan saari, halkana square root baan saari. Halkan waxaa markaa odhanayaa square rootka r square wuxuu la mid yahay square rootka 150. Labadan waxaas la bixi doonaa square rootka iyo squarekii. Maxay noo soo hadhay markaa? R bay noo soo hadhay. Kana xiid ka saar, waa 12.24 wey. Haddaba radius inagu maynu doonayn, su-aasha lana weydiiyey waxay diameter bay ahayd, laakiin diameterka waxaan u soo marnay radiuska, maadaama diameterku yahay mar walba radiuska oo laba lagu dhuftay. Haddaba waxaan leenahay therefore, sidaa daraaddeed, therefore diameterkeena d usoo gaabina wuxuu la mid yahay laba lagu dhuftay r oo radiuskeeniya. So diameterkeena haddaba wuxuu la mid yahay diameterkaasi laba lagu dhuftay 12.24. So diameterkagaas wuxuu la mid yahay, markaan kaa laba ku dhufano, waa 24.48 centimeter wey. Halkaana waxaynu ku soo saarnay markaa su-aasha la weydiiyahay diameterka, inagoo markaa soo marnay maxay? Radius soo marnay. Marka inagoo markaa soo marnay radiuska, markaas example-ka labaadee muxuu leeyahay coneku leeyahayna waxaan raadinaynay inaan radius soo saarano, inagoo markaa volumekii haysanay, heightkiina haysanay, diameterka raadinaynay. Marka diameterka haddaba halkaa ilaa halkaasi markaan soo saarnay, kaasi maadaama uu soo baxay 12.24, intaasi labalaab bay noqonaya, waa laba ku dhufo ama intaa inag bowgee, waa 24.48 wey, 24.48, 24.48. Way waxaan halkan noogu qoran frustumka. Frustum. Frustumkuna waa shax noocan oo kale ah. Frustum waa shaxan noocaasoo halkaasi waa r, r small baa loo qaataa, waa radius. Halkaasina waa R capital, isna waxaa loo qaataa radius. Halkaasina waa heightka labada isku xidhay, h baynuu qaadan. Haddaba frustumkaana waa qaabkan u samaysan inta badan baaldiyadu ay u samaysan yihiin, ka yare caagee biyaha lagu isticmaalo xaafadoo kale, kuwa noocaas oo kale wey. Isaguna wuxuu ka yimaa down. Hadaynu eegno coneka laftiisa, isagana oo qeyb laga jaro unbuu noqday isaguna saasoo kale. Markuu conekeenu ahaa conekaan soo qaadanay saas, maadaama uu ahaa oo intaa laga jaro wey. Haddii imika intaa laga jaro oo intaa laga masaxo, waxaa markaa soo haraya shay noocaas oo kale soo hadhay. Marka isaguna waa conekii oo qayb laga jaray wey. Waxaa daba isticmaali doonaa isagana volumekan isticmaali doonaa, lagu heli doonaa v waxay la mid tahay waa 1/3 pi times h bracket r square plus r times r plus r square. Formulaasaa la marka la doonaya maxay volumeka. Waxaa daba hal example baynu kaa ka qaadan doonaa. Example one, exampleka uu leeyahay markaa waxaa laga doonaya inaan soo saarno waxa la frustum of a cone has top and bottom radius, and bottom radius. Wuxuu leeyahay radius sare iyo mid hoose, ama gacan sare iyo gacan hoose. Radius waa 4 centimeter and 10 centimeter respectively, sao kala horeeyaan. Maha ka sarena waa 4 weeyi, ka hoosena waa 10. Respectively markaad maqasho waa sao kala horeeyaan wey, sao kala horeeyaan respectively. And depth, guntiisuna ama qotadiisuna waxay noqonaysaa and depth of 9 centimeter. Haddaba find the volume, soo saar baa la yidhi volumeka of the frustum. Soo saar mugga uu yeelanayo frustumkaasi In terms of pi, in terms of pi, adigoo markaa pi raacin, in terms of pi. Haddaynu sawir ahaan haddaba ku muujo qaabkan isagoo noqon doona isaguna. Halkaas waa qaybtii hoose, kaasi radiuskii hoose weeye. Halkana waa radiuskii yaraa sare gacankii. Halkaa markaynu soo qaadano, halkaa hoose waa, halkaasi waa r small, waa 4 centimeter. Halkana waa R capital oo waa 10 centimeter. Heightkeenu nine soo ahaa 9 centimeter bo. Haddaba volumekii waxaynu ku heli doonaa formula aynu soo aragno, one divided by three pi times h bracket r square oo capital ah, r times r, laba r isku dhuftay, r tiro la square gareeyey. Mar walbana taayar waxaan u qaadan doonaa sare 4, tan waxaan u qaadan doonaa 10, maadaama noo sheegay say u kala badan yihiin. Ta hoosena waa 10, ka sarena waxa weeyaan afar wey. Waa one over three pi times h bracket r square oo r ta capitalka ah, labada r aan isku dhufanay iyo r ta yaroon square garin geynay. So v waxay la mid tahay one over three pi in terms of pi, maadaama la yidhi maanta pi-da bedeli maayo, pi-da iida heightka waxaan ku bedeli doonaa waa nine. R ta hore maxay ahayd? 10 la square gareeyey, labada r isku dhufo waa 10 times four, waa 10 times four weeyi. 10 baa ku dhufan doonaa afar, r ta yarna waa four square weeyi. Halkaa markaan maraa iska fududeeyo, labadaa isku qaybi, saddex sagaal u qaybi waa three wey. Sagaalka markaa three u qaybiyo, halkaa wax ka soo baxay three pi, maadaama pi ii taalo. Halkaa maxaa ka soo baxay? Kaa square garo waa 100, labadan isku dhufo waa 40, labadana kana square garo waa 16. Halkaa markaan marayo daba labada gudaha isku gee, maxaa iga soo baxay? Marka 100 loo geeyo 40 iyo 16 loo geeyo waa 156. So volumekagaasi wuxuu la mid yahay three pi 156. Markaan intaa ku dhufano waxaa soo bixi doonaa volumekagaasi wuxuu la mid yahay waa 468. Markaan intaas ku dhufano 468 pi volumekii weeyi. V halkaasi waa 156, 156 baynu ku dhufananaa, 156 ayaynu intaa ku dhufanay. Intaa waxay nagu dhammaaday cashirkeenii. Intaynu kan mid laba xukumi doono, anigoo macalin Khadar Haruun Muuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.